Daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada warkii habeenimo idinkaga iman doona telefishinka caalamiga Xorriya 24 TV stuudiyaha ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka habeenimadan caawa waxaa idiin akhriyaysa haddii aan la idhaa anigoo Samsam Cumar Cabdilaahi. Qodobada warka ugu darkarana habeenimadan caawa ku maqli doontana waxaa kamid ah xukuumadda Somaliland oo maanta sheegtay in gacanta lagu soo dhigay qaar kamid dadkii ku eedeysnaa dilkii labada askari ee lagu dilay deegaanka Gar Adag. Ciidamada booliska Somaliland oo magaalada Laascaanood ku xidhay guddoomiyihii gobolka Sool u qaabilsanaa maamul goboleedka Puntland. Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland oo walaac ka muujiyey dadkii xoogga looga saaray dhulka madaxtooyada cusub. Wararkan igana dhinacaya dibaddana waxaa kamid ah Kuuriyada Waqooyi oo gantaale cusub tijaabisay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar kamid a qodobadan warka idinku hayan beenimadan caawa ah. Haatan u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland oo maanta sheegtay in gacanta lagu soo dhigay qaar kamid dadkii ku eedeysnaa labadii sarkaal ee lagu dilay deegaanka Gar Adag, sidoo warka inoogu hayo wariye Liibaan Janaale.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska ayaa shir jaraa'id ay ku qaateen gudaha magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah dadkii ku eedeysnaa howlgalkii lagu laayay saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland in gacanta lagu soo dhigay iyaga iyo afar gaadhi oo ah baabuurtii lagu howlgalay. Sidoo kale wasiirku wuxuu ka hadlay eedihii xisbiga Wadani uu soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaanuu tilmaamay in guddoomiye Ciro inuu kasoo horjeedo wadajirka qaranka, islamarkaana uu Ciro reernimo ku aroorinayo falkii ka dhacay. Islamarkaana wuxuu sheegay wasiirku inuu ku gafay guddoomiye Ciro sharciga dalka, ha yeeshee Ciro aanu la safnayn qaranka. Dhankan kale wuxuu tilmaamay in xisbiga Wadani uu ku gafay ciidamada qaranka Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu ka hadlay arrinta muranka dhalisay ee xaaladda degdeg ah ee lagu soo rogay deegaanada Ceel Ufeyn iyo Gar Adag iyo magaalada Ceerigaabo. Waa Liibaan Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Ciidamada booliska Somaliland oo magaalada Laascaanood ku xidhay guddoomiyihii gobolka Sool u qaabilsanaa maamul goboleedka Puntland, sidoo warkaa inoogu hayo weriye Maxamed Saki.
Booliska Somaliland ayaa la sheegay in xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku xireen guddoomiyihii hore maamulka Puntland u qaabilsanaa gobolka Sool. Mas-uulkan la xiray ayaa lagu magacaabaa Abuukar Cabdi Geele, sida ay xaqiijiyeen eheladiisa. Qaar ka mid a ciidamada asluubta Somaliland ayaa xasbiga dhigay mas-uulkan. Ilaa hadda lama garanayo sababta ciidamada booliska Somaliland ay u xireen Abuukar iyo eedeymaha rasmi ahaa loo haysto. Ehelada Abuukar Cabdi Geele ayaa sheegay inaysan garan karin sababta loo xiray, balse saaka ayay ka war dooneen xarumaha booliska Somaliland. Abuukar ayaa xilka guddoomiyaha gobolka Sool ee Puntland iska casilay bishii Oktoobar 2018-kii, isagoo markii dambe dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamed Saki Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland oo walaac ka muujisay dadkii xoogga looga saaray dhulka madaxtooyada cusub, sidoo warkaa inoogu faahfaahinayo wariye Cabdirasaaq Sharmaarke.
Xuquuqul insaanku waxay walaac ka qabtaa falka xoogga ah ee lagaga saaray qoysas dhul ay deganaayeen oo la sheegay in loo qoondeeyey in laga dhiso madaxtooye cusub. 17-kii Abril 2019-ka booliiska iyo ciidanku waxay si xoog ah uga saareen qoysas dhulkan oo ku yaal koonfurta galbeedka ee Hargeysa. Fiideo la duubay xilligii dadka laga saarayay iyo waraysiyo ay qaaday xaruntu waxay u caddeeyeen in booliisku isticmaalay xoog aan daruuri ahayn markii uu dadka ka saarayay, islamarkaana uu xidhay dad deganaa dhulkani. Booliisku ma haysan waaran maxkamadeed. Dhulka doodu ka jirto waxaa dayr ku wareejiyay ciidanka milatariga iyada oo loo diyaariyey in madaxtooyo laga dhiso, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee madaxtooyadu. Dadka la xidhxidhay markii dambe waa la sii daayay dhammaantood. Warbixinno caafimaad iyo waraysiyo ay qaaday xaruntu waxay ku ogaatay in dadka dhulku deganaa qaarkood dhaawac soo gaadhay markii laga saarayay. Maxamed Cali Bile oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyadu wuxuu sheegay in dowladdu awood u leedahay inay la wareegto hanti gaar loo leeyahay haddii ay u baahato dowladdu.
Wuxuu qiray in dhulku ahaa mid dad shacab ahi leeyihiin. Dowladdu muran kama qabto. Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka ayaa ka hadashay arrintani, waxayna tidhi: Dowladdu muran kama qabto in dhulku shacab lahaa iyo inaan wax magdhow ah laga bixin. Qodobka 31aad ee dastuurka Somaliland wuxuu ilaalinayaa xaqa lahaanshaha hantida gaarka ah. Dastuurku wuxuu sheegayaa hantida gaar loo leeyahay lalama wareegi doono dan guud awgeed mooyaane, iyadoo markaana la bixinayo cawil celin munaasib ah. Dastuurku wuxuu waajib ka dhigayaa in la ansixiyo xeer xadeynaya waxyaabaha geli kara danta guud ee keeni kara la wareegidda hantida gaar ahaaneed. Hadda ma jirto xeerkaasi, wax magdhow ahna lama siin dadkii dhulka lahaa. Dowladdu hanaan ay u raacday dhul la wareegidaasi ma jirto. Ciidan ayaa goobta la keenay, iyana dayr ayay ku wareejiyeen dhul weyn oo 4 kiiloomitir ah, xoog ayaana lagaga saaray dadkii lahaa. Xarunta xuquuqul insaanku waxay ugu baaqaysaa dowladda inay ixtiraamto xuquuqda lahaanshaha gaar ahaaneed, ayna u ogolaato dadka dhulka leh inay dib ugu soo noqdaan dhulkooda. Cabdirasaaq Sharmaarke, Xoriya 24 TV.
Wararkana soo gaadhaya ilaa haatanna waxaa ka mid ah:
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta 7 cisho oo rumaan ah u jartay saxafi Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Maxamed Sidiiq Dhame, waxaana loo wareejiyey xabsiga weyn ee Hargeysa. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Maxamed Sidiiq Dhame ayaa loo haystay eedeymo kala duwan. Nasriin Siciid Cabdiraxmaan, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Iyada Waqooyi oo gantaale cusub tijaabisay, sidoo warkaa inoogu hayo weriye Cawil Burcaawi.
Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa Sabtida maanta sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay tiro gantaalaay oo nooca ridada gaaban ah. Arrintan ayaa u muuqata tallaabadii ugu dambeysay ay Kuuriyada Waqooyi qaado kadib markii uu burburay wadahadalkii nukliyeerka ee Maraykanka iyo iyada u dhexeeyey. Madaxa shaqaalaha ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay tuurtay gantaallo xiriir ah ay ku soo gantay bariga magaalada dalkaas ku taala in yar kadib 9-ka aroornimo xilliga dalkaas. Faahfaahin kaloo dheeraad ah lagama bixin gantaaladan, hase yeeshee gantaalada ridada dhowi xadgudub kuma aha cunaqabataynta caalamiga ee saarnayd barnaamijka gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ilaa iyo haatan aan ka hadlin tijaabada gantaaladan. Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee
Odayaal, waa naga intaa war waxaan idinkeena dalka gudihiisa iyo dhammaanba caalamka intiisa kale. Warka habeenimadan caawa wuxuu idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeenimadan caawa warka waxaa idin akhriyaysaa anigu Asmsam Cumar Cabdilaahi. Intaa ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaan igaga tegaynaa aniga asxaabtiga la qayb qaatay tibinta wareedba. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.